Waa la caba karaa soomaa? Saxaafadda naftigeeda waa la caba karaa soomaa? Annaga marka saxaafadda laga sheekeynayo dhibaatooyin aan qabnaa. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid a kiis dhacay oo maxkamadi xukuntay. Hadda adduunyadu waxay isku raacsan tahay, mogtahay, meesha keliya loo dacwo karo muslim iyo gaalba, dowlad marka dal joogto, muslim iyo gaalba meeshaad u dacwo karto waa un maxkamaday, mogtahay. Marka maxkamaddii kiisay xukuntay, markii ay warbaahin ku daba marto, sidii la rabo loo fasiro, waa mushkilo iyadoon weliba maxkamadda wax laga weydiiyin. Laba arrin hal kiis dhaca idin sheegaa, macnaha mushkiladda dhacda idin sheegaa. Meel meeshaana barakacayaasha oo waxaa la dhihi jira Badbaado kaam la yihahda Badbaada, dad cooshash ugu dhisan yihiin soo barakaco Shabeellada Hoose iyo halkan kasoo barakacay ayaa ku dhaqnaa meeshaas. Nin askariya aa baxay xilli dambe habeenkii, wuxuu rabay inuu, maxaa la yidhaahdaa, uu gabdho iyo raadsado. Meeshaas wuxuu is dhahaa meeshaan soo dabaxad qof. Markuu tegay gabar bannaanka jiifto iyo ninkeedii isla seex isla jiifo oo cooshkii ku kulaado bannaanka jiifo ayaa wuxuu damcay inuu ku fadhiisto. Waa lagu kacay, uu ka cararay. Markuu cararay, kobo meesha uga cararay, iskama tegini, qoriyuu soo qaatay, soo laabtay. Markuu meel dhexe soo maraya, 10 mitir halkaasoo kala soo maray, xabad soo bilaabay bul. Ninkii gabadha qabana cooshad meel oo bush meelaha ku cararay, gabadhiina bushkeedii ku carartay. Cunug markaas umula ahayd gabadha, cunugeedii la carartay, cunugii meeshuu joogay ku carartay. Hooye meeshuu ka dabagalay, gabadhiyuu farxumeeyey. Marka bacdamaa farxumayntu aysan raalli laga ahayn, gabadhii way faltantay oo way la xarbisay. Qorgii gadaal ugala baxay, xabadoo ku dhiftay, lugtoo ka jaray, macnaa baasoo xabad ugu dhiftay meeshii lugta uga hartaba lug oo isbitaal loo qaada ma hayn. Ninkii marka oo boosh dhinaceeda ku jiray, ninkii boosh dhinaceeda ku jira, mar haddii xabada ka yartay islaantii cunugii, marka hore wuxuu isdhahay waa un falxumaa ka dhici jirta keliyahe, naftaada ilaashee, xabad haddii dhacdo asoo ordaya soo gala meesha, asagana xabadoo garabka ugu dhiftay. Laakiin nasiib wanaag, ninkii markii xabadda ku dhacday wuxuu qabtay ninkii oo isku duubay. Dadkii yaa ku soo baxay, ninkii saasaa lagu soo qabtay, maxkamadaa la keenay ninkii. Maxkamadda koowaad anaga markaa dacwadii la qaaday, togashaa lagu xukumay ninkii. Racfaan uu qaatay, xabsi daa'im iyo waxaa lagu xukumay markaas kadib iyo xuquuqda iyo dhibaatadii uu geystay inuu bixiyo. Ninkaasi markii la xiro saas loo xiray oo sheekada waxaan ku keenay, waxaa baxay warbaahinaa baxdo TV ah, waxay u tagtay hooyadii soo jiiftay gurigeeda. Hooye waa hooye mugta. Hooyadii yaa la dhegeystay, waxaa la yidhi, "Maama, ka warran cunugaaga?" Halkaasay baroor iyo oohin iyo qaylay dhigtay maamadii. Waa la cadaalad darro, dulmi iyo dhibaato aa lagu haystaa wiilkayga. Mushkilada ay haysato wiilkayga waa waxaa lagu dulminaa inuu, maxaa la yidhaahdaa, cid u doodow la'yahay, xildhibaankiisiyaa kasoo daahay, dara lagu xiray, wuxuu sameeyey male, qof kaliyahoo dhaawacay, maxaa laga haystaa? Qof ma dilin, dilaa lagu xukumo marka hore dhibaato. Muuqaalkiyaa magaalada galay. Waa ogtihiin mas-uuliyiinta dadka qaarkood waa iska emotional. Qof kasta horta muuqaalkii markii hal second uu saarnaayba, hal saacadood waxaa fiirsatay 1 milyan oo qofood ku dhawaad. Cadaalad darro, cadaalad waxa ii soo diray warbixintaasi, inta qof oo WhatsAppkayga kusoo dirtay oo dhehayso cadaalad, cadaalada lagaaga baahan yahay. Cadaaladda horta mogta Soomaaliya marka la joogo si looma yaqaanin, markii kaasii jeeday qumantaa mogta. Cadaaladda markii kaasii jeeday dadka dhan maragtay. Cadaaladdu markii adiga kaasii jeedo, qof kasta wuxuu rabaa uriyaa qofkan qofkuu dhibaateeyey waa in la ciqaaba howliya. Laakiin qofka markuu kula dhashay ama adiga aad tahay, waxaad leedahay niyo mahan xadgudubaa ka jiraa leedahay, cadaalad daraa jirta. Marka dulmiga isku si looma yaqaani mogta. Mushkiladii ka dhacday, waxa mas-uulaho ii soo diray, waxa inta meeshaas maxaa ka dhacday? Marka sidaasoo kale intaan mid kaloo asiga isla kiiskaas ah, isla noocaas ah, macnaha afar wiilaa gabadh inay guri dhacdo u gashay, inay gurigii wixii ka qaataan waa gabadhii afduubteen. Gabadhii markay afduubteen, laba gaariyay wataan markaan way wateen, suuqa xoolay taas ka dhacay, tan baraka dhacay, tanna suuqa xoolay ka dhacday. Waa wateen, meel dhexe markay marayaan laba wiil kale ka degatay, labadii wiil kale guriga geeyeen gabadhii, way kufsadeen, wayna dileen gabadha ka way dhacay. Afartoodii waa la soo xiray. Laba horta labadii kufsatoo dishay iswarsi ma lehe mugta, tana sidii nagu noqdeen batiirkii aadan waa la toogtay kuwaas. Labadii kale xabsi daa'ina lagu xukumaa, la xiray. Labadii mid ka mid ah hooyadiis aa asna loogu tegay warbaahinta meesha gurigeeda loogu tegay, hooyo cunugeeda xiraya. Marka maxay sameeyeen? Tan ka dhacda waa la yaab, cadaalad darrada halkaasi oo la fadhiisatay, baroortii iyo wixii la soo daayay. Waxaa la yidhi dhibaatadaasaa ka jirta saxaafa ee cadaaladii dalka, cadaalad kama jiro, garsoor kama jiro, dhibaataa jirto. Ha halkaasaa laga baxshay. Waxa kuu soo diraayo inta ku taqaano, waxa kaa meeshin garanaya, waxa kuu WhatsAppka kuu soo diraya, cadaalada loo baahan yahay, cadaalada loo baahan yahay, cadaalada loo baahan yahay leeyahay.
Meeshaas maxaa ka dhacay marka? Laba arrin baa ka dhacday. Waxaa ka dhacday horta wanaaggii iyo cadaaladii iyo wanaaggii iyo samaantii la sameeyey horta xumaan oo u rogay saxafigaas. Waxaa kaloo ka dhacday meeshii ay ahayd saxafiyiintu inay qaybta hoose haddaan soo galnay is xisaabtan la'aantan looga baxo oo garsoorka looga dacwo lahayne, asigaaba macna si macna daraa ku sumcad dilay, asigoona wax kasoo galay hadda aanan la aqoonin oo si macna daraa oo ku dilay. Markaas waa marka lagu leeyahay saxaafaddu waa seef laba afle, marna waxay qurxisaa xumaanta iyo xumaan wadayaasha, waa markay taag daran tahay, marna waxay war horumarka iyo wanaagga ayay ku hagtaa dalka, waa markay xilkas tahay. Marka saas leeyahay markaas waa marka arrinta maxaa dhacda marka meeshaasi xumaanaa ka samaata. Marka waxaa xumaanaa ka samaatay maxaa yeelay wanaaggii la sameeyo xumaan u rogay. Waa hal saxafi, ma aha inaan dhahayna saxaafadda dham hadda uu macal TV-ga dham uu xumaay maaha. Ninkaasaa go'aan gaara, kii kale oo inuu tafatiril rabana kama qabana, halkii lahaa meeshana ku wada yidhi. Maxaa is dhahay amaad dacwota Cabdalla hadda waa maqan yahay, Cabdalla Muuminaan ma joogaa? Cabdalla meeshaan isaga hor imaan ama u dacwotahaan is yidhi Cabdalla. Ar Cabdallo, waxaan idhi niyahow, mushkilaan haysata saxaafadda, meelaan ka marnana ma aqaan, haddana si aan u xirna ma naqaano, ciidan iyo shabaab midna kama dhigi karnee, dhibkaasaa naga haysteen iyo aan dhihi inaan dhahaan rabin, macna maana dhihin ee aan ballanaa idhi, jimcaan ballannay, iskuma imaanin. Waxaan ka baqay ama go'aan qaadataa ninkii xirtaa Cabdallana u dhaha hore u yahandada ninkaas, waa taqaana Cabdalle Cabdalla u dhaha ninkaas. Marka mushkiladdu waxaa waaye, ustaadii iyo asxaabta, waxaa waaye markii ay maxkamaduhu wax xukumaan, qof la xukumay, qofna waa xiriyey, qofna waa baariyey, qofna waa eedeeyey, midna waa difaaciyey, mid kale oo waxaas dhan shaqo ku leeyahay garsooraha meelo intuu fadhiisto qalin u qaato waxay sheegaya dhan qoray, markaasi waxay ila naqatay ayuu soo saaray. Horta xukun in la soo saaro ma aha macnaha sheeko fudud maaha. Nin xukun marka laga soo saaro oo la xukumay, in uu si fudud lagu yidhaahdo cadaalad darra la sameeyey, oo weliba hal jaanib la wareysto, hooyadaas inay qaldantaha aniga ma u haysto aslanba, hooyada qaylinayso inay qaldantaha uma haysto, maxaa yeele wiilkeediyaa ka maqan, cunugeediyaa ka maqan, waxay rabtaa inay sheegto wiilkeedii in wax si kasta oo xal loogu heli kara in xal loogu heli rabtaa, waana runteeda, wiilkeeda muddo ka maqnaaha. Marka waxaan rabnaa arrimahaasoo kale in maxaa la yidhahdaa saxaafaddu ay weliba mas'uuliyiinta saxaafadda iyo kuwa warbaahinta ay maxaa la yidhahdaa ay si xil iska saaraan, oo waxa wanaagsanna waa wanaagsan yihiin la tibiyaa, waxa xunna waa xun yihiin la yidhaahdaa, saas la yidhaahdaa. Kuma dheeraanayo, aad u mahadsantihiin. Waxaan u malaynaa haddaan sheekada sii wado, kiis marka laga hadlaya inta kiis oo anaga oo aan la yaabno oo saxaabi sii daayay, haddaa qabatidna oo kasii waxba kasii daraa jira mugta, haddaa xirtay qofka waa kasii diray, maxaa yeele ninka tuutaysnaa xira dadkaa la leeyahay. Meeshii kale lagu oo looga iyaga haddii loo cabo lahayn, marka qaarkood waa kooxa kooxa hadday rabaan oo laba qeyb, qeybtaas waa qeybtan lagu leeyahay. Marka niyahow, anigana dhibka naga dhaafa, idinkana waan idinla shaqeyhaynaa. Allah u naxariisto saxafiga, xaqa uu leeyahay saxafiga in la xaq dhowraa, asagana xaq waxaa loogu leeyahay in maxaa la yidhahdaa dalkiisa iyo dadkiisa uu xaq dhowraa. Saxaafadii kuwii ugu dambeeyey Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana Allaha u boogadayo. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.